Xildhibaan, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, meesha waxaa fadhiyo guurtidii, wakiiladu way ka maqnaayeen, bal maxaa arrimaha kale?
Adeer, way buuxeen, afkay jooga.
Fara ku tiris baa jooga, xildhibaan.
Orodoo dee waraysa kuwa ka maqnaayo suuqa ugu tag.
Laakiin xildhibaan, xaaladda Dagaalkii madaxweynuhu kama hadalay maxaabiistiiba, arrintaa maxaa kaga jawaabaysaa?
In ku filan.
Halkaa madaxweynuhu uu yidhi xeer qura ayay ansixiyeen, maanan ansixin, waa sixid qofka madaxweynaha u diyaarinaya khudbadda ayaa khalday baa laga yaaba.
Xildhibaano kala duwan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka dareen celiyeen siday u arkaan khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu maanta u jeediyey labada gole baarlamaan iyo guurtida iyo wakiilada. Iyagoo oo ka hadlaya khudbaddii madaxweynahana waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Maanta khudbaddii madaxweynaha ee sanadka iyo dhegaysigii mudanayaasha halkan aan u nimi. Kolley intaan joogay 2001dii baanu golahan u soo wareegnay. Aniga waxaa la igu tiriyaa ragga ugu weyn maaha, ragga ugu wakhtiga dheer labaanahay. Waa tii 24aad halkan, intaan tii 23aad ayay ahayd maanta. Intaaba waxaan raaligelin ka bixinaya 23-kaa sannadood iyo afar aan u shaqaynaynay wasaaradda arrimaha gudaha. Sanad walba markuu madaxweynuhu yimaado, dumar waa soo raaci jireen mashxarada. Maaha sanadkan iyo wax Muuse waday. Intiina wariyayaasha waaweyn waa garanaysaa, maraanu goodirka ku qaban jirnay khudbadda madaxweynaha sidaasi leeg baahay. Xalay aflagaadadii dumarka gaadhay ee xildhibaan golayaasha ka mid ihi uu yidhi baan raaligelin ka bixinay. Habluhu way iman jireen madaxweyne kasta, kuwa ka dambeeya isagana way iman doonaan. Waa maalin iyagana la xaragaysiiyo, waa maalin qaran, waa maalin dhegaysi distoori, waa maalin aanu wax dhegaysanno, waa maalin madaxweynuhu warramo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mudanayaashii sida fiican u dhegaysanayey. Waxaa kalean ugu mahadnaqaynaa madaxweynihii sida degan u warramayey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Saxaafaddana waa salaamayaa sida fiican ee nidaamta leh ee farabadnaantiina iyo maamulkiina uga fiicnaa ayaamihii hore. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo xildhibaan, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, meesha waxaa fadhiyo guurtidii, wakiiladu way ka maqnaayeen, bal maxaa arrimaha kale?
Adeer, way buuxeen, afkay jooga.
Fara ku tiris baa jooga, xildhibaan.
Orodoo dee waraysa kuwa ka maqnaayo suuqa ugu tag.
Laakiin xildhibaan, xaaladda Dagaalkii madaxweynuhu kama hadalay maxaabiistiiba, arrintaa maxaa kaga jawaabaysaa?
In ku filan.
Iyagaad weydiin doontaa xildhibaanada.
Laakiin xildhibaanadii golaha wakiilada badankoodu may joogin, maxaa dhacay?
Wallahi dee saaxiib ma garanayo, amba waad weydiin kartaa.
Baa tahay guddoomiye, saanadu ogeyn xildhibaanadaada iyo xildhibaanadaad maamusha halay ku kala maqnaayeen.
Dee khudbad sanadeedkan waa dastuuri, waa naloo soo diray warqadda, waan u gelinay, halkaasaan nimidnay. Nin waliba waa xor inuu dhegaysto, inaanu dhegaysan. Barhkoodna shalay waad maqlayseen.
Cali Xaamid Jibriil.
Wakiilada ka mid tahay. Muddooyinkii u dambeeyey xildhibaanada golaha wakiilada waxaa laga baryayaa inay kalfadhiga fadhiistaan. Bishii lixaad ayaa sanadka la maraya, 6 bilood lama ansixin miisaaniyaddii qaranka.
Miisaaniyadda qaranka waa la ansixiyey, waana miisaaniyaddii waa la ansixiyey, waa la ansixiyey. Madaxweynaha waa tii ugu horreysa lagu soo celiyo golaha wakiilada. Marka arrintaasaa mucjiso nagu noqotay.
Gudoomiye,
Waa la ansixinayaa, wixii baa laga doodayaa, waanu celin doonaa haddii Ilaahay
Gudoomiye, ugu dambeyn adigu fariin u diraan xildhibaanada dhayli laga baryay inay soo fadhiistaan fadhigu ay kooramka buuxiyaan.
Saaxiib, waan kuu sheegay, waxa weeye xildhibaanada golaha wakiiladu miisaaniyadda waa la hor keenay, wayna ansixinayeen, dib baynu celiyeen, laakiin annagu waan ansixinay.
Inaad fadhiistaan maxaa haysta xildhibaan?
Waxay hortaagan ma jiro, waa la ansixinaya, waa la ansixinayaa. Shalay quraatay u baaqatay iyo maalin hore hawlo kale la kala lahaa, marka xilli leydaa loo soo geliyey.
Adigu guddoomiye Cali Xaamud Jibriil, hore waxaad u sheegtay in lagaa soo celiyey madaxtooyada, maantana madaxweynuhu aad ag fadhiday. Arrintaadii xaggii ku dambaysay madaxtooyada lagaaga soo celiyay adigoo shugudoonkii golaha kale ka tirsan?
Ma heshiiseen madaxweynaha? Madaxweynaha ma heshiiseen?
Annagiyo madaxweyne waa nala wada doortay, laba qof baanu kala nahay, wax allaaliyo wax naga dhexeeyo ma jirto.
Masalan markaad Ceergaabo ka baxdo, tuulooyinka Ceergaabo ka baxsan ama Sanaag ka baxsan haddaad eegto, saldhigyada boolisku aad bay uga yar yihiin. Kuma canaananayo taliyaha ciidanka booliska, waayo jad kooban ayuu hayaa. Waxaan laakiin leeyahay waxyaabaha aan khudbadda ka tabaya waxay ahayd xagga ammaanka gobolka Sanaag in kor loo qaado.
Oo lagu badiyo saldhigyada booliska oo tuulo kasta boolis laga hirgeliyo, kudhiiglayaasha ama faldambiyeedka qofka sameeyana ciidanka boolisku caydhsadaan, dabagalaan, soo qabtaan. Qodobadan ka tabiyey bay ahayd. Qodob xasuusina, madaxweynuhu qodobka xalka markuu ka hadlayay golaha wakiilada hal xeer bay ansixiyeen. Maanaan ansixin hal xeer, waxaanu ansixinay xeerar fara badan. Wuxuu ugala jeedaa laga yaaba madaxweynuhu halkaa qalinka ka raacay xagga miisaaniyadda. Ugu yaraan miisaaniyadda oo ah xeer, saddex miisaaniyadood baanu ansixinay. Waxaanu ansixinay miisaaniyaddii 2022-ka, waxaanu ansixinay miisaaniyaddii 2023-ka, waxaanu ansixinay miisaaniyaddii 2024-ka. 24-kii way nagu soo noqotay, golahay hor taallaa inaanu ansixinana way doonaysaa. Saddex xeer oo miisaaniyadda baa miisaaniyadda quraanu ansixinay. Halkaa madaxweynuhu uu yidhi xeer qura ayay ansixiyeen, maanaan ansixin. Waa sixid qofka madaxweynaha u diyaarinayay khudbadda ayaa khalday baa laga yaaba madaxweynaha ama qodobkaa hoos dhigay. Maanaan ansixin hal xeer, waxaanu ansixinay xeerar fara badan oo marka ay ku jiro kii damdamiska, ay ku jiraan kii shaqaalaha, way ku jiraan xeerar aad u fara badan baanu ansixinay. Miisaaniyadda oo qura ayaanu saddexdaa xeer ka ansixinay. Qodobkaasaa laga yaabaa in madaxweynuhu uu markaasi halkaa ku jiray. Dabcan waa dastuuri khudbadda madaxweyne saan horeedu ku sheegay. Qodobka 64aad, 46 46 faqradda afraad ee dastuurka qaranka ayaa tilmaamaysa in madaxweynaha qaranku uu jeediyo khudbadda. Annana isla faqradda ama qodobada ayaa nagu waajibinaya inaan ka soo qayb galo. Waa mahadsantahay.
Xildhibaan.
Maalmihii dambeeyey fadhiyada golaha maydaan fadhiisan, dadyowgii doortay saliig miidhan bay idinka muujinayaan xildhibaanada. Miisaaniyaddii baa idin hor taagan, waxaa la marayaa bishii lixaad ee sanadka, 6 bilood oo keliya sanadkii kale ka hadhay. Maxaa idiin diidan inaad fadhiyada fadhiisataan oo shaqooyinka bulshada u haysanayaan aad u qabataan?
Golaha wakiiladu dhowr iyo toban xildhibaan oo ka mid xajka ku maqan yihiin, qaybo kale ka mid shaqooyin kale dibadaha ugu maqan yihiin. Annagu hadda waxaan ka soo gallay bariga Ceerigaabaan ka soo gallay, ilaa lix xildhibaan baanu ahayn. Waanu nimi, fadhiga golahu wuu fadhiisanayaa. Howlaha qaran ee xildhibaanadu ku maqan yihiin unbaa suuragala inay fadhiga kala dhimaan.
Ay ansixiyeen amba ay hal abuureen, soo hal abuureen 47 xeer, sida buuggan iyo dee qoraalkii hadal ku jira. Markaa wuxuu yidhi golaha wakiiladu laakiin hal xeer bay abuureen ayuu yidhi. Markaa sida loo fahmay, siduu hadalka u yidhi ba ah wuu abuureen iyo way soo hal abuureen iyo way ansixiyeen. Marka madaxweynuhu wuu ku halmaamay inuu yidhaahdo hal xeer bay ansixiyeen, laakiin hal xeer baanu hal abuurnay annagu. Golaha iyaga wakiiladu intii aanu joognay muddadii 3 sano ahayd waxaanu hal abuurnay saddex xeer. Saddexdaa xeer hal xeer wuu gudbay, wuxuuna u gudbay procedurekiisii buu dhammaystirtay, madaxweynaha dee ansixi saxeexay, waa dhaqangal. Laba xeerna golayaashayadu ku dhex jiraan. Marka madaxweynuhu wuxuu u jeeday hal xeer bay hal abuureen, xukuumadda iyadu waxay soo hal abuurtay 47 xeer intii aanu joognay. Amba mucaarid ahaw amba muxaafid ahaw, waa kugu waajib inaad madaxweynaha khudbadiisa timaado, waayo madaxweynahana waajibka dastuurkaa kaga dhigay. Annagoo golihii wakiilada iyo golihii baarlamaanka oo isku dhammaystirana dee dastuurkaa nagaga dhigay muxuu ahaa waajib. Marka mucaarid iyo muxaafid walaal uma baahna, waxay u baahan tahay khudbasaneedku waa dastuuri. Ninka mucaaridkaani waa inuu madaxweynaha dhegeysto, ninka muxaafidkina waa inuu dhegeysto, waa dastuuri taasi.
Way xildhibaan, su'aasha ku dil waxay tahay madaxweynuhu maanta arrimaha Laascaanood kama hadal, shacabku waxay sugeen inuu arrimaha ka hadlo. Bal adiga see kula muuqataa madaxweynuhu arrimaha ka hadli waayo?
Wallahi walaal, arrimaha wuu ka hadlay, sidaad u arkaysaba dee amnigii buu ka hadlay, dagaaladii meesha ka dhacay buu ka hadlay, khudbadiisana ka mid tahay. Marka Laascaanoodna dee hadal badan inooma yaalla inaynu ka hadalno, sidaynu wax uga qaban lahayn bay noo taalla. Marka aad iyo aad baad mahadsantahay.